Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana inta tababarka uu socdo ka qaybgali doona wakiilo ka kala socda kambaniyada ka shaqeeya dhismayaasha wadooyinka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona lagu bari doono sidii ay u dhisi lahaayeen wadooyin tayo leh, islamarkaasina ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo dayactirka loo sameynayo wadooyinka ku yaala Koonfur Galbeed. Furitaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, guddoomiyaasha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaa sidoo kale aaladda fogaan aragga furitaanka tababarka uga qaybgalay mas-uuliyiinta Hay'adda Shaqaalaha Adduunka ILO oo Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kala shaqeyn doona dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka magaalada Baydhabo. Ugu horeyn furitaanka tababarka waxaa ka hadlay guddoomiyaasha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyagoona si aada u soo dhoweeyey mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka magaalada Baydhabo.
Mashruucan waa jidid interlock la suubiyo, 18 jid yaa ka ogaay. 18-da jid dadka yani ku guuleysada shirkadaha way la baahanyaa in ka shaqeeyaan waa tayo leh ama maylarayus mahaay quality la suubiyaan fadeen.
Aad iyo aad maan ka faraxsanaa wal kasta oo horumar eh, cid kasta oo galan kujeysadaas maylana ha dhawaada deegaanadan. Dabcan deegaano an baahan wal alla wali dadaal ee lakasoo bii karo, garab lakasii karo, ini garab lakasii wasaaradana dadaalkii soo bidi. Eed iyo eed aan ka mahadnagaan iyo itiim shaba.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa si gaara ugu mahadceliyey Hay'adda Shaqaalaha Adduunka ee ILO oo gacan weyn ka geysanaysa dhismayaasha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo oo mardhow la bilaabi doono.
Waxaan rajeynayaa shirkadaha meesha fadhiya, kambaniyada ilaa ay dhowr 10 ku dhowaad, toddoba kambani, sideed kambani, inay tababarkan ka faa'iidaystaan, waxyaabaha looga baahan yahayna ay ogaadaan, si hadhow fursaddii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha ay qaban doonto dowladda iyo hay'adaha kale ay fursad fiican ugu heli lahaayeen.
Gebagabadii waxaa furitaanka tababarka ka hadlay islamarkaasina si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cali Xasan.
Kambaniyada dardaarankaan siinaya wuxuu yahay, insha Allah, shaqooyinka iyo howlaha la idiin dhiibi doono waxaan rajeynayaa si qurux badan oo maxay ahayto oo daacadnimo ay ku jirto oo wax kasoo baxayo ay noqdaan wax miro dhal leh, qurux badan oo tayo leh inay noqdaan, si hadhow markii loo baahdo, sida hadda hordhac hadda ku sheegay directorka, waa kan piloting waaye, waxaa tijaabo waaye, waa meesha deegaanada kale meel oo hadda ka socda Baydhabo ama South West oo ka socda. Haddii lagu guuleysto, waxaa fursad u furi doontaan, albaabo badan u furi doontaan guud ahaan South West ama Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale, dowlad goboleedyada kale aad fursadaas aan siin doontaan marka.
Siraaj Shaysaa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,